Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Iimaan Cubeed. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee meeshan iga daawanaysa. Maanta hortiina waxay keentay arrin dhibaato leh oo murugo leh, arrintaasoo ay haystay muddo 12 bilood ah, haddana hal sana jirsatay. Waa shil baabuur oo na dhex maray aniga iyo shirkadda Salma Group qeybteeda Marxaba. 19-ka bishii labaad. Shilkaas wuxuu dhacay 19-ka bishii labaad 2025-kii. Wuxuu ka dhacay qabalaha Garbiya, degmada Qabri Bayax. Wuxuu dhacay goor galab ah. Shilku goortii uu meesha ka dhacay waxaa goobtii yimid taraafiiga degmada Qabri Bayax iyo ka counsilka. Qaladkii markii ay qiimeeyeen, ay eegeen, dadkii xogogaalkahaana ay warsadeen ee labada dhinac ee rakaabyada ahaa, qaladkii waxaa yeeshay baska. Sidaa kuma ayna qancin nimankii shirkadda Salma Group, way diideen taraafiigii degmada iyo kii counsilkaba. Waxaa la wacay taraafiigii gobolka. Aroortiibu kii gobolku noo yimid. Isaguna markuu meeshii qiimeeyey wuxuu nagula hadlay hadalkii hadal ka duwan, qaladkiina wuxuu saaray bajaajta. Aniguna kuma aanan qancin isaga. Kadib waxaana loo keenay taraafiigii heer deegaan. Kii heer deegaanna wuxuu maray isla wadadii uu maray taraafiigii heer gobol. Kadib waxaa qasab noqotay gar iyo gardarraba in anigu aan qaladkii qaato. Afar ruux oo jajaba oo bajaajtida ku jajabay oo dhaawac ahaa markii aan soo qaaday aan dhakhtarka keenay, qolada Selma Group waxay sameeyeen sharci darro. Gaadhigooda ilka jabtay kaxaysteen, geerish way iska geysteen, way iska soo hagaajisteen, sifa sharciga garab marsan bay u dhaqmeen. Xilligii dhaawacii iyo jajabkii aan ka tegay aan la daalaadhacayay aan ku yidhi gaadhigiinnii waad hagaajisateen, taasina waa sharci darro, muuqaalkiisii waa kan, sawiraantii waa kan, maalinku shilku dhacay gaadhiga il baa ka jabnayd, isha qiimaheedii ii sheegay wixii gacanteeda kaga baxay. Waxaa lay hor keenay lacag rasiid ah oo 1,600,000 ah, taasoon xaq laygu lahayn. Markii aan dooday aan idhi lacagta intan le gaadhiga anuma aanan jajabinin, ilunbaa ka jaban, dhaskawarkii liicay iyo gacantii geersheed kaga baxday iyo waxyaabaha ii sheega, isha qiimaheedana ii sheega ama kala baxba ishiinaan idin keene. Hadalkii waxaa laygu xidhay inaad lacag 1,600,000 aad bixiso iyo inaad gaadhigaaga aanu haysano rakaataa un noo xidhnaada, gaadhiga wax kama dhaxayso. Waxa weeyaan mulkiilaha shirkadda Selma Group in layla kulmiyo waa la diiday. Mar walba oo idhaahdo marxabe idinku shaqaalaa tihiin, ninka xaqlaha ila kulmiya, inaan la kulmo, in layla kulmiyo waa la diiday. Markaan dabadiisa gaari waayey, een si walba u raadiyey, een muddo daba socday, ee waqti badan iyo kharash badan igaga baxeen, aad ugu daba rafaaday, iyaan arrintii waxaan u gudbiyey tolka iyo odayaal baan ku celiyey. Odayaashii iyaga laftoodu inay la kulmaan mayna suuro gelin. Kadib arrintii salaadiintay gaadhay. Nimankii salaadiinta ahaa way la fadhiisteen ina Xasanwaal, way la hadleen, telefoon bay kula hadleen, wejika wejina way wada hadleen. Nimankii salaadiinta ahaa wuxuu ku soo qanciyey lacagtaa shaqaalihiisu sheegayaan in la bixiyo mooyaane gaadhiga inuuna sii daynaynin. Haddaba waxaa meesha taalla, shilkani wuxuu ahaa madani, waxaanu isku haynina wuxuu ahaa biro jajabay, nafna go'dayna ma ahayn, dad dhaawacana ma ahayn, laba birood oo isku dhacay bay ahaayeen. Gaadhigiisa il baa ka jabtay. Bajaajtii anigu aan lahaa ciyaalkayga iyo reerkayga iyo hooyadii aan ugu xoogsanayey iyo muddo hal sana ah wuxuu u dilay il gaadhigiisa ka jabtay. 12 biloodna waxay ugu xaniban tahay meel isagaana haysta. Bajaajtan anigu aan lahaa een mas-uulka ka ahaa anu ma aanan wadin, qofkii waday maanan ahayn, darawal baa waday. Darawalkii waday waa la xidhay waqti xaadirkii, laakiin xilligii dambe mulkiilaha Selma Group darawalkii wuu sii daayey, wuxuuna u sii daayey reerka uu yahay darteed. Waxaan ku leeyahay abti, haddii darawalkii aad sii daysay oo reerka uu yahay darteed aad u sii daysay, gaadhigiina cidda aan ahay darteed aad ula hadhay, reer walbaa meel bay degaan, awoodna ku leeyihiin, waxna ku dhici karaan. Laakiin waxaan ilaalinaynaa waxyaaba badan baa jira oo na gadbaya oo na hortaagan, oo ay ugu horeyso nabadgelyada guud ee deegaanku. Waxaanu dhowraynaa ehelnimada, abtinimada, dhalashada iyo qaraabada, laakiin ma aanan awoodi waayin sida adigu aad yeeshay oo kale. Sidaadii adigu aad lahayd waxay taallaa meeshii aan u dhashay. Labada gelinba waxay baabuurtaadu maraan dhulkii aan u dhashay. Waan ku dhici karaa saad igu samaysay si lamida waan kugu samayn karaa, maadaama darawalkii sii daysay una sii daysay cidda uu yahay daraaddeed, gaadhigiina aad ula hadhay cidda aan ahay darteed. Laakiin waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyada guud ee deegaanka iyo wada dhalashada, abtinimadii iyo ehelnimada. Intaa ka sakow, waxaan meeshan baaq uga dirayaa hay-adaha sharciga ah iyo cid walbay arrintani qusayso. Waxaan leeyahay mulkiilaha Selma Group oo aniga oon waxba diidanayn oo gaadhigiisiiyo gaadhigii markay isku dhaceen ay ilka jabtay oo kule ishaada qiimihiisa ii sheeg, intuu isaaray uu igu soo rogay hanti fara badan oo uuna xaq igu lahayn, uu idulmiyey inuu gaadhigaygii muddo 12 bilooda isaga u xidhan yahay, uu gaadhigaygii dilay. Waxaan leeyahay ninkaas muddada 12-ka bilood sida sharci darrada ay igu haysta gaadhigii ciyaalkii reerkan ugu xoogsanayay iga xanimay, haddana gaadhigaygii uu u dhintay. Dowladda waxaan ka codsanayaa In ninkaas gaadhigii layga qaado, muddada 12-ka bilood wuxuu shaqayn lahaana la iga qaado. Maanta xaq iguma leh ee aniga xaq u leh.